Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Axmed Cali Naahi, oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani. Waxaana soo dhoweynta xogayaha ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay soo dhoweynta xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyn ah waxa ay ku soo dhoweeyeen xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, Axmed Cali Naahi.
Maanta waxaan joognaa airportka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Axmed Cali Naahi oo ah xogeyaha laamaha dibadda xisbiga Waddani, oo ah aasaasayaashii xisbiga, una yimid kasoo qaybgalka shirweynaha xisbiga ee 15-ka 16-ka qabsoomaya. Axmed waa buddigayaashii xisbigan, dibaddana xoog weyn oo gala shaqeeya, waana oday weyn oo xisbiga. Axmed waa walaal ku qaaliya xisbiga. Soo dhowow baan leenahay, gacmo furan soo dhowow.
Axmed Cali Naahi oo ah xisbiyahan weyn oo xisbigan Waddani miisaan weyn ku leh. Axmed hore iyo maantaba wuxuu uga shaqaynayey siduu xisbigu u gaadho laamaha dibadda. Maantana xisbiga Waddani ah waa xisbiga keliya labada xisbi ee kale markaad berber dhigtid xisbiga ugu awoodda weyn leh laamaha dibadda.
Axmed Cali Naahi aynu ku soo dhaweynayno Cigaal International Airport, caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Hadal intii la odhan lahaa ama dee tusaalayaashii laga bixin lahaa waxaa sheegay mas'uuliyiintii iga horreeyey. Keliya wuxuun baan dul istaagayaa. Waxaan leeyahay abtiya, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel, xisbigaa tacabka badan iyo tamarta badan iyo wakhtiga badan u hurtay. Wax badan waynu qabannay, weli samaynaan gaadhin hadafyadeennii. Waxaynu tayga u wada xidhanayee suunka la isugu gijinaya inaynu gaadhno halka ugu sarraysa dalka, insha Allah waa inay dhowdahay.
Axmed Cali Naahi oo ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Waddani, ahna xidhiidhiyaha laamaha Yurub. Marka aad iyo aad baanu Axmed ugu soo dhoweynaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cigaal International Airport, iyadoo shirweynihii xisbigu uu wakhtigiisii dhow yahay oo muddo gaaban ka hadhay.
Isla markaa xildhibaanadii kale ka wakiila Axmed, mudane Axmed, ku soo dhow dalkaaga iyo dadkaaga. Ninka weyn markuu soo dego wuxuu yidhaha: "Maxaa wara?" Haddaan kuu warrannay, dalku waa nabad, nabadgelya weeye, barwaaqaynu ku jirnaa, alxamdulilaah.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Cali Naahi, kaas oo ka mahad sheegtay dadweynahan kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiintan soo dhoweynta ku qaabilay.
Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad dhammaantiin halka timi oo dhan, xildhibaan hadda iyo xogayaasha oo dhan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, aad baan idin salaamaya. Raaligelin, diyaaradda Dubai nooga dhacday, wakhtigeedu waxaa 9-kii barka ilaa 10-kii barka ahayd. Duruuf ah xagga Ethiopian Airlines kuma dib u dhacnay, taana raalle intii nala joogtay saaka timi intii noqotayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya, alxamdulilah cala salaama. Inta haddaan dhaafo salaanta, waxaan leeyahay maanta safarkaygu wuxuu duran yahay inaan shirkii ka soo qayb galo, anigoo ka soo kacay magaalada London. Haddaan hayay xogayihii laamaha dibadda, salaan baanu sidaa xisbigeenna Waddani iyo marti sharafta imanaysa insha Allah shirka, salaan qaali ah oo laamaha dibadda aan ka sido.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.